Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin walaalayaal, meel kastaad ku joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii geeri naxdin leh ayaa ku timi ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba meel kastay ka joogaan daafaha caalamka. Waxa weeye waa dhibaato usoo hoyatay baan oran karnaa ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba qof muhiim ah oo wax ku oola ayaa baxa. Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, Allah u naxariisto, jannada firdowsa Allah ka waraabiyo. Maanta ayaa maaragtay gurigiisi dhabta ahaa la geeyey. Marka saaxiibkiis Jawaan oo bal naxdinta iyo murugada ka muuqata, runtii anna aan la murugooday, ayaan waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Intii aragtay waa aragtay, inta aan aragna bal inaan la wadaago insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan maanta joognaa geeridiisii iyo aaskiisii marxuum Ibraahim.
Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Waana wada dhimanayaa. Geeridu waa xaq, way nagu kala culus tahay. Waxaaba saaka iga sii naxdad aragtaan walaalkii Jawaan. Saasaa loo wada dhimanayaa, wayna hurran tahay. Maalin kasta nin baa lasii sidayaa walaalkeena.
Macnaha wuxuu yidhi waxay haddana iiga sii naxdin badnayd buu yidhi saaka walaalkay Jawaan markaan arkay. Runtii waxa weeye dadka wada shaqeeya ama dadka asxaabta dhow ah ama saaxiibada ah waa kala duwan yihiin, laakiin markii qof aad agtaada qaali u ah uu kaa baxo, waxaa laga yaabaa inta Sooraan, macnaha Jawaan, inta uu ooyey ama murugooday inaan kuwo u dhow dhow oo maaragtay baa laga yaabaa inaysan noocaas xanuunka intaa la eg inaysan dareemin, oo macnaha uga dhow baan ka wadaa, uga dhow qaraaba ahaan uga dhow inaysan dareemin oo saas oo kale xanuunkaasi uusan u qaban. Waa la dareemayaa oo geerid mar walba naxdin bay leedahay, laakiin sida uu u damqay, sababtoo ah wuxuu ahaa gacantiisii midig oo ka baxday. Waa nin aada qaali u ahaa oo agtiisa dee ugu weynaa. Sida aad dareemaysid, heer wuxuu taagan yahay inuu hadli waayo, heer wuxuu taagan yahay inuu ooyo. Nin raga oo weliba nin weyna waxaa ka oohinayaa wax sahlan inaysan ahayn, adba waa dareemi kartaa. Raggii dumarku waa kala beer jilicsan yihiin. Dumarku inta badan oohintu iyo maaragtay waa iska soo dhaaftaa oo way ka beer jilicsan yihiin ragga. Rag badan oo beer jilicsan way jiraan, laakiin Sooraan, Jawaan macnaha aad iyo aad ayuu u murugooday. Inta qof bini aadanihi uu murugoodo ayuu murugooday. Macnaha wuxuu ku leeyahay ninkan abwaankan, wuxuu ku leeyahay geeri kale ku ahayd dee, macnaha naxdin kale marka uu arkay qaabka uu Jawaan noqday ayaa waxay ku noqotay laba geeriyaad bay ku noqotay. Naxdinta iyo murugada uu dareemayo Jawaan markuu arkay saaxiibkiisoo, dee waa garan kartaan Jawaan saaxiibkiisoo laga sii wado oo aan soo noqonayn, wuu tegey mana soo noqon doono. Marka Alle subxaanahu watacaala waxaan leenahay jannata firdows Allah ka waraabiyo. Maanta ummadda isugu timi macnaha caqligaagaa diidaya oo macnaha waa dad aad u tiro badan, ummad intaa la eg ayaa kasoo qayb galay. Marka waxay muujinaysaa Ilaahay sharafka iyo wanaagga uu siiyey. Hadda intaasi nimay ku tukatayna u malayn mayo dembi dhaaf kale inuu u haray, u malayn mayo. Insha Allah Ilaahay waa u dembi dhaafaya intaas oo muslimiina oo nooc walba isugu jira ninka ay ku tukadeen. Waa arkaynaayo, bal aynu ku soconno walaalkeen Daaha.
Sooraan waxaan ku tilmaamay wallaahi aanan garanayn. Qofku marka dhintaba la iska wada ammaanay, laakiin Sooraan waxaa la yidhaahdaa ammaantiisu waa dhab. Wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin naxariis badan, Wuxuu ahaa nin masaakiinta u wanaagsan. Wuxuu ahaa, Ilaahay wayga maragay, nin salaada mar kasta fara. Waxaanu ka qori doonaa buug. Ilaahay wuxuu ka dambaysiiyey walaal dhaba, Jawaan, oo nin kasta uga taariikh badan, oo nin kasta uga. Waxaan intiinaa wariyey ee Burco ka baxay ka codsanaya in aynu qoro buuggaa, degdeg u soo saaro.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Mu ahayn qof masxaf bay naga dhintay, masxaf library Sooraan, hadday jilis tahay, hadday halabuuris tahay. Wuxuu ahaa nin markuu wax matalayo xitaa ceeb ka dagaalanka ceebta, sida dadku wuxuu matalaan ma matali jirin Sooraan. Wax kasta wuxuu ka dagaalami jiray feedback waa jawaan maqlay. Wuxuu oran jiray halkaa talo ummadda halkaasay nagu doon ummaddu afkeena ku burburteen ama waxay naga noqoteen maaha. Waxaan hadalku soo koobi karin. Waxaan leenahay waa la wada dhimanaya, Ilaahay ha u naxariisto walaalkii Sooraan.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Jawaanna Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo.
Jawaanna Ilaahay wuu yiri qalbiga ha u adkeeyo. Waxaad dareemaysaa ninkan abwaanka ah inuu ahaa baan jeclahay magaciisu Daha Cabdigaas, sida macnaha uu u dareemayo xanuunka Jawaan ayuu si toosa u arkaa, macnaha kama daahna. Waad aragtaan inta khalqi Ilaahay oo isugu timi. Jawaan waxaan leenahay, Sooraan waxaan leenahay, Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, Ilaahay jannatu firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, jannadiisii Ilaahay ha geeyo, ma garanaysaa, Ilaahay ha ugu naxariisto oo ha ugu deeqo. Maanta waa kaas gurigiisii dhabtaha buu aaday, innaguna waynu ka daba dhiman doonaa. Qof kastiba markii Ilaahay u qoray ayuu dhiman doonaa. Marka waxaan leenahay samir iyo iimaan qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba Ilaahay ha ka siiyo, sababtoo ah wuxuu ahaa qof qoyskiisa keliya ka baxay ma ahayn, wuxuu ahaa qof ka baxay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan. Wuxuu ahaa hal abuur lagu tiirsan yahay, qaabka uu wax u jiro iyo qaabka uu maaragtay u soo gudbiyo, qaabka uu u soo gudbiyo, soo gudbintiisii qiimaha iyo maaragtay qaayaha badnayd oo ay ku dheehnayd siduu sheegayay walaalkeenba, ceeb la'aanta oo 100% laga dheehan karay inuu ahaa nin xaqiiqdii ah nin ceebka saliim ah baan oran karaa. Sababtoo ah wuxuu ahaa isagu dadka kama qoslin jirin keliya, wuxuu ahaa nin, horeyna waanu sheegay, nin wuxuu ahaa waxa uu gudbinayo ku xisaabtama inay mustaqbalka dadka wax taraan, dhaqanka Soomaaliyeed inuusan salguurin ee aad iyo aad ummaddu, ma garanaysaa, sidii ay ahaan uu ahaan jiray, ma garanaysaa, suugaanta Soomaaliyeed siday ahaan jirtay ama fanka Soomaaliyeed siduu ahaa oo dhab ah nin ka turjumay buu ahaa. Sababta oo ah berigii hore waxbaa lagu soo gudbin jiray, hadda wax ku hallayntii baa badatay, laakiin waxbaa lagu soo gudbin jiray oo waxa wanaagsan baa dadka loogu soo gudbin jiray. Sooraan iyo Jawaan 100% riwaayadahooda bal u fiirsada, waxay ku gudbin jireen wacyigelin, dadkii wacyigelin jireen, wacyigelin bay ahayd. Marka waxaan leeyahay jannatu firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, wixii uu geystay oo ummadda niyadiisii Ilaahay ha u qaado ahayd inuu dadka farxad geliyo, ummaddana uu tuso wanaagga uu tuso. Anigu u malayn mayo intii muuqaal aan daawanayay hal muuqaal oo inta saa u fiiriya aan is iraahdo macnaha kan maalaayacni buu ahaa ama xigmad dambe kama wax dambe oo waxa dambe oo ka soo noqonaya wax lagu faa'iideeya ma ahayn aan arkay kuma jiro. Riwaayadihiisoo dhan ama tahriib ha uga hadlo, ama dhuxul la gubaya ha uga hadlo, ama xoolo iyo ha uga hadlo, ama magaalo ha uga hadlo, ama tii yaa tahayba, macnaha waxyaabaha saamaynta le bay tahay inaad adigu qoladee doonaysay, macnaha cajiib, ama miduu Facebooka kaga hadlayay oo macnaha sida internetka dadku isaga isticmaalaan lacagta uga dhammaato oo uu kaga hadlo. Macnaha mar walba waxa uu ka hadlaya waxay ahayd wax wacyigelin ah oo bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed u ah wax wanaagsan oo ay wax ku qaadan karaan. Ilaahay isaga oo tiro badan oo kale ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan ha ka soo saaro kuwo badan oo Sooraan oo kaleeta ah. Jawaanna wuu joogaa insha Allahu, isagana waxaan leenahay si gaar ah samir iyo iimaan Allah kaa siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaanna Allah haynaga siiyo. Ummaddii uu ka baxay, dadkii uu ka baxay, qaraabadii, carruurtiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilmo uu awoowo u yahay iyo waxa jira baa la yidhi saddex carruur oo u dhalay, iyagana samir iyo iimaan.
Allah ka siiyo iyo ma garanaysaa dee faamilkiisii gebi ahaanba. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.